Howlwadeennada, marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Toosinta waxaan u qaatay hortay markii la saxiixo, guddoomiye, 31 sanatar markay saxiixaan, ay sanatarada qaar baxaan, waxay u dhigantaa in ay ogol yihiin waxa ka jiro golaha. Ma dhicin hadda ka hor, ma dhicin teermkii horena, ma dhicin inta aan hadda shaqaynaynana, ma dhicin. Laakiin sanatar yimid 3 saac subaxnimo, haddana ay 12-kii tahay, in loo sugo sanatar maqan ma qabo. Waxaan qabaa in la ansixiyo. Dadkii saxiixana ay aan aaminsanahay inay ogol yihiin dad baahiyo gaara qabo oo sida ay golaha lagu soo geliyey Ilaahay subxaana watacaala og yahay. Marka Alla aan ka baqno. Haddaan Ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyaddeena uga xishoon weynay, yaanan ugu darin inaan addoommadooda ka xishoon weyno. Sharcigan ha la ansixiyo. Mana qabo in lasoo kala hormariyo, sababtoo ah ajandaha annaga sibuu noogu yaalay. Waxaa soo hormarsanaa in la ansixiyo sharcigaas. Marka waxaan qabaa sanatar yimid 3 saac oo subaxnimo aanan loo sugin sanatar maqan. Waana mahadsantihiin.